Shan sargaal oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka mid noqday ragga lagu dilay duqeymaha diyaaradaha Akinci toddobaadkan ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya meelo kala duwan iyo gobollo kala duwanba. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo qarsan waysay culayska diyaaradahaasi ay ku hayso xilli dowladda Soomaaliya mar kale loo soo gacan gelinayo diyaarado kale oo aan wax badan ka liidanin Akinci, wiilal Soomaalina ay wadi doonaan. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan kusoo koobi doonaa saakay, dhammaantiin si wadajir ah usoo dhawaada. Macluumaad laga helay saraakiil ka tirsan sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku waramayaan in duqeymihii laga fuliyey Ceelbacad, Galcad iyo sidoo kale Jilib oo gobollo kala duwan ah ka kala tirsan gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe lagu dilay shan sargaal oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab waqtigan muhiimka ah oo dalka dagaal uu ku jiro, kooxdana dagaal ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan saraakiishaasi waxay ku dhinteen duqeymo kala duwan oo diyaaradda Akinci ay fulisay kaliya muddo toddobaad ah oo ay ka howlgalayso gudaha dowladda federaal, waa gudaha dhulka Soomaaliya. Arrintaasi waxay sababtay in banaanka yimaado culayska kooxda ay wajahayso, waxaana afhayeenka kooxdaasi uu sheegay in duqeymihii dhacay ay ahaayeen kuwo khasaare badan geystay, isla markaana duqeymahaasi kuwo la mid ah weli dowladda Soomaaliya hore aysan u fulinin. Sidoo kale waxaa la arkay shacab mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida u dacwoonaya isagoo cabasho ka ah duqeymaha isdaba joogga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ay ka fulinayaan meelaha ay ku sugan yihiin ragga ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab, saadkooda iyo sidoo kale sahaydoodaba.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Intaasi marka ay joogto, dowladda Soomaaliya mar kale waxay qaaday tallaabo kale oo muhiim ah, waxaana maalmaha soo aadan Muqdisho kasoo degi doona diyaaradaha nooca loo yaqaana T-129 oo ah kuwo kale oo aad u halis badan iyagana, waana diyaaradahan idin muuqanaya. Diyaaradahan waxaa wadi doona wiilal Soomaali ah oo loo tababaray habkay u kaxayn lahaayeen, iyaga ayaana fulin doona. Waxay ka ag dhow yihiin diyaaradda Akinci oo halisteeda wadata. Wiilashana waxay dhammaystiri doonaan marka ay duqeymaha fuliyeen Akinci ayaa iyaguna si toos ah halkaas u tegi doonaan. Diyaaradahan waa kuwii xasiliyay dalal ay ka mid tahay Liibiya, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo qalalaasasi ka jireen. Turkigan waxa uu ballan qaaday in si lamida wadamadaasi uu xasilin doono Soomaaliya. Haddii Akinci oo toddobaad howlgalaysa afhayeenkii kooxda Al-Shabaab uu qaylaan dirayo, haddii loo helo diyaaradahan kale ee la yiraahdo T-129, waxay sii wiiqi doonaan awoodda kooxda Al-Shabaab ee haatan aanan badnayn ee ku dhufay ka dhaqaaqaba ku kooban. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn u laba jibaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda muuqanaysa in kooxdu ay madaxa kor u qaadi leedahay. Macluumaad kale oo baahisay dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ku sheegtay in qax uu ka soconayo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kooxduna laba duqeymood uu halkaas laga fuliyay kadib hadda ay bilowday inay ka diga rogtaan oo meelo kale oo jaqda ah iyo dhulka hoostiisaba kooxda ay ka raadsato. Haddaba dowladda Soomaaliya ma u muuqanaysaa mid rajo weyn u yeeshay howlgalkii soconayay, kooxdan dhibaato badan u geysanaysa waqtigan? Aragtida faalmasan.